Gasacaas maa kasoo baxay shuftaa?
Gasa aanaa kasoo bixi, hataa bacfaashoona ku jirto.
Waxay kaloo sheegteen CAD oo Shabaab raacdeysanayso inay ayaga ka reebeen oo CAD naftirkeed ay qarxiyeen.
Waa afar eedeysanoo dhammaantood soo gacan galay iyagoo dembiye argagixisnimo faraha kula jira, wakhti dheerna ka mid ah safka khawaariijta, waana qayb ka mid a shabakada loogu talagalay qaalqalgelinta amniga caasimadda. Mid ayaa basaas ah, halka saddexda kalena ay isugu daran tahay farsamaynta, soo gelinta iyo dhigista qaraxyada goobaha ganacsi ee dadweynuhu leeyihiin. Maxamed Cabdulaahi Cabdulle Suldaan ayaa ka mid ahaa garabkii Xisbul Islaam ee gobolkiisu dhacay, isagoona u digaratay sanadkii 2012-kii kooxda khawaariijta, waxaana shaqadiisu ay ahayd darawal qaada khawaariijta jabhadda.
Gudoomiye, aniga ururka Shabaab waa ka mid ahay, darawala aan ahay. Aniga darawal waxaan ahay, darawal xisbaan ahay, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Kuntuwaarey. Calideeqa la dhahaa, taliyaha xisbada meesha oo degmada Kuntuwaarey jooga waaye. Ayaan gaari u wada, darawal keliya ayaan u ahay. Aniga degmada Dharkenley ayaa laga soo xiray. Aweysaan hore u aqaanaa, isku xaafadaan ahayn sida degmada Dharkenley. Waa isagoo ahayaan ogaay inuu Shabaab la shaqey jiray ayaan ka warqabay.
Sanadii 2017 waxa uu hub ka soo qaadi jiray beerta Cali Mahdi, isagoo geen jiray degmada Daynile xilliyada arbushaada lagu qaadayo fariisimaha ciidanka ee degmada Daynile. 2021 waxaa loo xareeyey waxay ku tilmaamaan dowra sharci ah, taasoo loo xareynaya darawallada qaada khawaariijta. Isla wakhtigaasi waxaa loo dhiibay gaari caasi ah, isagoo shaqadiisa laga dhigay daabulidda khawaariijta ku dhaawacanta dagaalada, waxaana uu ka shaqaynaya deegaanada kale ah Ugunji, Biibi, Mubaarag, Gandarshe, Basro, Sablaale iyo degmada Kuunyo Barrow. Lamaha amniga oo ka waraayay dhaqdhaqaaqa eedeysana Suldaan ayaa gacanta ku dhigay habeen gobolkeedu uu soo indhe-indheeyey, muuqaalna uu ka duubay xerada ciidamada boliis militari ee deegaanka Jasiira.
Eedsanaha koowaad Suldaana la yidhahdaa. 2007diina hubraris iyo ayuu ku jiray beerta Cali Mahdi iyo degmada Deeni inuu geeyey. Shaqo culusuu soo qabtay. 2021-dii waxaa loo xareeyey inuu wadane doori wax sharci ay u tilmaamaan in loo xareeyo. Isla waqtiga haddana gaari caasa loo dhiibay, gaari fillara loo dhiibay. Ugunji uu ka shaqeeya ninka Mubaarak, Gandarshe, Basro, Sablaal, Kunibaaru, waxyaabahaasoo jabhadaha waxay ugu tilmaamaanoo oo ciidanka jidgal ku sameeyey ayuu qaadi jiray. Sidiisaba waa nin marka aad ka dareemaysaan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah lacagta uu qaata. Xataa eedeysanahan mushaar ahaan wuxuu qaataa $310. Waa kiiskii ugu yaabka badnaayo oon soo maro waayo. Mushaarka ay qaataan khawaarijtu waa $30 iyo $40. Ninkan waa loo siiyaa $310. Waa nin culus, waa nin khatar ah oo daabula dhaawac markuu dhaco, wax markuu dhaco, gurmad marka loo baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan sameeyo. Marka waxaa rabaa mudane guddoomiye, muuqaalkan waa muuqaalka uu duubay xerada. Waa marka xerada Bolisia Militario meeshaasay ku taala, xerada Bolisia Militario, xeradii oo duuba waa xerada Jasiiro ku taalo. Waa that means xerada caadi ugu aadina, macnaha gaariga maaha, jidkana maaha, xerada caadi ugu aadinaa, albaabkeeda iyo waxa ay tahay iyo ayuu ku aadinaa, caadi ugu aadinaa albaabkeeda. Waa kaasa xerada wuu soo dhaweeya. Xatee fiir, naagtiyada u diroo leeyahay, naagtada ma xerada ciidanka inaad joogto u sheegay? Waa maya, laamigaanaan joogaa waa ku filan tahay. Call video kula hadlaysa waa la garta, laakiin video inaad wadato maxaa keena? Haddaaba mobile weyn aa wadato, call video kula hadli kartaa ma aha. Marka waa istidlaaciye khatar ah waaye Maxamed Cabdullaahi. Sheekadoo baraley oo meeshaa la imaado waa maana sheekada saxda waa xeradaas inuu tuwaaye, khawaarijtuna uu dilaayay. Maxaa yeelay wuu ka baxay, wuu ku laabtay, waa ka baxu le, waa ku laabtay, 100 maroo ku laabtay macnaha. So far marka oo faragalan saa la qabto, muuqaalkan duubaayo aa la qabto, ciidamada nase ay qabteen.
Eedeysane Awees Cabdulle Cali oo afgarashadiidu tahay Shubka iyo Saciid, 2017-kii ayuu isna ku biiray kooxda khawaarijta ah, waxaana la baray basaasnimada. Waxa uu ka soo shaqeeyey isla shaqadaasi 2019, waxaana horjoogo uu ahaa Macalin Cabdulle, isagoo markaasi gudbin jiray xogaha dowladda.
May, yarkaan suuqa ariga aan isku aragnay, suuqa arigan ku bartay, yarkaan Saciid la leeyahay suuqa arigan ku bartay, taas ma diidani, laakiin aniga macnaha urur Al-Shabaab iyo wuxuu ka tirsan yahay.
Gurigaa la degtay?
Lama degin guri, taas taana caddeyn waa.
Asaa sheegoy.
Ma ani guri lama degin.
Qaraxa la guriga laga soo qaada adaa iskale ku dhowya.
Shaqo
Ma maqlayno warkiisa, ma maqlayno.
Waa maqla, laakiin shaqo kuma leeyahay. Waxaan lahayn waa leeyahay ma dhihi karaan, waxaas ma baran weligay.
Asiga sidaasuu sheegaya kan. Wuxuu dhahay ninkaasaa iga horreeyey, maalii korgeeye, waa ninkaan waa aqaanaa, gurigeygu degan yahaan dhahay. Waa soo naqana, guriga i geeyeen, alaabaa guriga laga soo faago.
Hadda guriga magaalada Muqdisho kuma yaalo. Haddii agaariis aan tagaate, dadaa meesha deganaya, haddii agaariis aan hal maalin lagu arkaate, anaa dembi dhan iska labo. Haddii hal maalin agaariis lagu arkay gurigaas uu sheegay, amba aan sii galay amba aan kasoo baxay arkay, dembiga dhan anaa dusha iskale, anaaba iskale dembiga dhan.
Eedeysane Awees 2020-kii waxaa loo wareejiyey qaybta kooxda dilalka dhagarta ka fulisa magaalada Muqdisho iyo qaraxyada lagu dhejiyo goobaha ay ku xiran yihiin kaamirooyinka.
Aweys ayaana horjoogu ahaa eedeysanayaasha Siciid Xasan Isaaq Rooble oo loo garan ogyahay Diiriye iyo Cabdinaasir Cali Axmed oo isna afgarashadiisu ay tahay Cikrama. Saddexdan ayaa ka wada qayb qaatay ku dhowaad 11 qarax oo lagu xasuuqay maati laguna burburiyo goobo ganacsi oo ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed.
Meeshan waa farmashiga ay sheegayaan laba dhagax waaye. Saan waxaa loogu baabiyey, maxaa kaamira u xiranaysaa? Khawaarijtu way kasoo guurtay, say u socotay, u socotay, u socotay, waxay maraysaa kaamiradu asaga amnigiisii tuugadu iskaga ilaalinayo, qof kaleba inuu ku anfaco iska dhaaf, see u xiran kartaa? Aniga wax baan dhigdhiga lahayn waddadan. Meeshiisaa la burburshay. Ninkaan yaa burburshay? Waa saddexda eedaysano Aways horjoogu u yahay. Waa ayaga afkooda ka sheegaya, hebelna waa caawinaya, dadku waa u fiirinaya. Meeshaan waa garoonku badeed waay, dartoodaa loo xiray. Khawaarijta ayaa miino dhigtay oo ummadda ku baabi'iso, ciyaartooyda yararkaa oo carruurta oo meesha ku baashaalayso, isku mashquulinaysa ku baabi'isa. Aweysa horjoogu ah, laba waxaa ka eh Siciid, saddexna waxaa ka eh Cabdinaasir. Cabdinaasir Cikrama asna waa nin khatar ah oo been badan waay oo marahabaabin badan waay. Waxaan afkiisaa ka sheegtay marka lagu howlgalana wixii taariikhda oo sheegay, saacadda oo sheegay, meesha uu ka sheegay. Dukaankaas waa dukaan electronic waaye, waa uu gubtay alaabtii iyo wixii ku jiro dhan, ayagaana sabab waaye. Mudan guddoomiye, la mid waaye. Marka waxaa kaaga daran meeshaan Cabdinaasir gooni u tahay waa laamiga dheer uu sheegayo, waa qaraxa ka dhacay, bagaari bolisiyo militari ayaa qabsatay, asaa dhigay, Cabdinaasiraa dhigay. Cunugaas riiskaa ku geeriyooday, sababna asaa u ah, asaa dilay. Gaarigaas saasuu u baaba'ay, cunugaas dhiiga ka daadanayo aad arkaysaanne asagaa sabab u ah inuu qaraxaas uu ku dhinto. Mudan guddoomiye, waxaa ku dhaawacmay waa adeeryaashaan da'da ay jiraan. Mudan guddoomiye, arag.
Xog uu bixiyey eedeysanaha koowaad ayaa suurtagelisay inuu soo gacan galo horjooga Aweys Cabdulle Cali, kaasoo isna laga helay xogta shabakad la shaqayn jirtay iyo gurigii ay ku farsamayn jireen qaraxyada oo ku yaala degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu soo qabtay eedeysane Siciid Xasan Isaaq miinooyin diyaarsan iyo bambaanooyin.
Ninkan gurigiisa ma tegin udhohaya Elman, inuu gurigaaga tegay ma la ogaa karaa?
Yaa.
Yaa intee laga ogaaha se ku caddeeya gurigaaga inuu tegay?
Haddee hadda horta yani guryaashii inaad taallaan ma ogi, laakiin waxaa lagu ogaana wax kastaba Ilaahi subxana watacaala og, laakiin gurigaas inaa degan yahay anaa og. Markii la isoo qabtay isagoo labadaa la ii keenay, gurigaa ku jirtaa dhahay, baabuur yaraa watay isiga, anakana saarifaa saarneen. Guriga agtiisaa lagu baakamay, guriga ilinkiisa kolley isagaa soo tilmaamay. Ani siday ila tahay guriga meesha tallaabadii la qaadayo oo darsaanka loogu dejinayo meesha markii saa looga dhaha inta uga baxaa lagu dhaha inta faag bartii haddaa la faagayna waxaasaa ka soo baxay kolley.
Gesacaas maa ka soo baxay hadda isku
Gasa aanaa ka soo bixi, hataa bac fashiona ku jirto.
Marka bacda maxaa ku jira?
Bacda weel oo waxaa ku jiro bahashan oo badarka lagu shubto oo kululeysada aa ku jirta.
Haye.
Haa, iyo wax fiilooyin fiilooyin ah.
Fiilooyin fiilooyin ah.
Haa.
Maxay ku dhaheen? Maxaa waaye adina maxaa ku aragtay meesha laga soo bixinay?
May Haddee waa feeday, waan feedaa lagu dhaha, waa feeday, wax madoob oo adi shiiraayo waa ku jireen, fiilooyin fiilooyin waa ku jireen.
Eedeysanaha afraad Cikrama ayaa isna lagu qabtay isagoo wata qasac rinjiga ah oo minaysan iskana dhigaya caseeye, taasoo uu damacsanayo inuu dhigo waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Ciidamada NISA ayaase ka hortegay fashiliyana dhagartiisa.
Sidoo kale kani waa telefoon kale. Kan waa bateri loo yaqaano 9 voltage oo loogu talagalay ilaa iyo isbuuc ama 2 isbuuc inuu dabka haayo. Waa qeyb ka mid ah walxaha qarxa. Sidoo kale kani waa switch, waxaa loo yaqaanaa honest switch. Waa fuse, waa switch suurto gelinayo marka loogu talagalo in uu qarxdo, waxaa laga dhigaa on. So wuxuu ku shaqeeyaa fusekani, switchkani, wax loo yaqaano on iyo off. Haddii off laga dhigo, on markii laga dhigo, ay dhagarqabayaashu ay on ka dhigaan, deetana wuu qarxayaa. Kan oo asaguna guluub ah ama labaadiin oo loogu talagalay meel kasta ama guri ha noqoto ama goob bannaan oo lagu samayn tago miinada ama lagu diyaari tago, ay muhiim u tahay in uu kani yaallo si loogu tijaabiyo miinadaanu inay shaqaynayso iyo inaanay shaqaynayn. Sababtu waxay tahay ayada keligeed lama tijaabin karo oo dee waa fahmi kartaa oo lafihiisa u baqayaa. Marka si dabkanu inuu xiriirsan yahay iyo in kale uu u ogaado, wuxuu sameynayaa kana ku xiraa, marka inuu qarxiyey uu ka soo qaadaa, wuu shidmaa. Marka gulubkani wuu shidmaa. Markaas haddii uu gulubkani shidmo, waa active. Dhammaan qalabkani waa taasaa. Markaan u gudubno Kululisadan oo kale waxa ku jiro, kululisadan waxaa ku jiro baaruud madow oo loo yaqaano homemade explosive ama baaruudda gacan ku samayska ah. Baaruuddan waxay ka samaysan tahay waxyaabo badan oo laysku keenay. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo yaqaano metallic fuels oo ah shidaalka ka yimaado. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano gasoline. Waxaa ka mid a aluminium oo si sharciga dalka kusoo galo, laakiin marka isticmaalkiisa la bedelo wax kala noqonayo. Waxaa ka mid ah uranium, tan beeraha qudaarta marka la isticmaalayo loo isticmaalo. Waxaasoo dhan marka laysku dardaro ayay waxay noqonayaan mid walba cabir loogu talagalay laga sameeyo, laysku daro ayay waxaa kasoo baxayo wax loo yaqaano homemade explosive ama baaruudda gacan ku samaysaa. Kalarkeeduna waa kanaa madowga. Soo marka tan ninka watay ama gurigiisa laga soo qaaday ma ahan wixii caadiga ahaa oo dadka shacabka oo isticmaalayeen. Waxa waaye wax loogu talagalay in nafna naf lagu gooyo ama hanti lagu burburiyo. Tani waa taas. Sidoo kale isla gascan waxa ku jira waa homemade explosive, waa baaruudda gacan ku samayska oo ah 80% midda ay isticmaalaan argagixisada oo gacan ku samayska ah. Arrinta gaarka waxa waaye tan inta ugu badan wayna soo martaa ilaa iyo shan lix case oo noocaana oo agabka noocaana ku jiro, weelka noocaan ay u isticmaaleen waan aragnay. Guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa la yaab leh dhammaan xeer ilaaliyo inta uu soo jeediyey oo shaqooyinka meelaha laga qabtay ay ka qabteen nimanka dhagarqabayaashu ah, dhammaantood waa kasoo shaqaynay waana aragnay. Marka baaruudda noocaanihi waa taasaa, waa homemade explosive la yihahdaa. Noocaan waxay u adeegsadeen oo homemade explosive ah oo ah baaruudda gacanta lagu sameeyo oo ah noocan madow oo loo yaqaano homemade explosive, waa baaruud gacan ku samaysa, waxyaabo la isku dardaray sida dhuxusha, sokorta, fuelka, waxyaabo noocaas oo suuqyada laga soo aruuriyo ayay ka sameeyeen. Demish maaha, marmar wey macnaha demish way noqon kartaa, laakiin farsamaday ku xiran tahay, balse si caadihii u falgashaa marka ay sameeyaan.
Baara ka tirsan sirdoonka qaranka ayaa macluumaadka la xiriira kiiskan ku biiriyey garsoorka maxkamadda. Ku-xigeenka xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida, xeerlaaliya Cabdicasiis Cusmaan Cabdiyare, ayaa codsaday in eedeysanaha koowaad lagu xukumo xabsi daa'in, halka saddexda eedeysano uu dalbadeen dil toogashaha lagu xukumo.
Waa afarta eedeysane oo dhab ahaantii la qabtay ayagoo faragalan saa. Mid walbo waxay lagu qabtay ayaa meeshaan kusoo bandhignay, laama amniga ay kusoo qabteen. Eedeysanaha koowaad waa eedeysanihii duubay xerada Bolisiya Militaria ee Jasiira. Xeradaas in la duubo sharciga muxuu ka qabaa? Sharciga waxbuu ka dhigayaa, xerooyinka ciidanka la duubo maahan. Qodobka lixaad faqradiisa labaad wuu ku dhacay. Qodobka lixaad faqradiisa labaad maxay leedahay? Ka mid noqosho urur argagixiso ama Daacish ah ama khawaarijta Shabaab ha noqdaan. Marka aad ka mid noqoto, qodobkaas wuxuu dhigayaa 15 sano in lagugu xukumo. Macnaa ka mid noqosho bis waay, tababar ma qaadan. Markaad tababar qaadatana wuxuu dhigayaa 15 kaluu dhigayaa. 15aadne waa shirqool iyo abaabul dembi waaye. Ma dhacay. Wuxuu sameeyey xerada Bolisiya Military oo duubay. In xero la duubo oo xeradaas in la weero laga shaqeeyo, shirqool iyo abaabul dembi kawi maa jiro, mid guddoomiye ma jiro. Ka qayb qaadasho dembi 18aad tilmaamaayo oo fal argagixisaa. Ka qayb qaadasho ma dhacday? Way dhacday. Maxamed Cabdullaahi ayaa sameeyey. Wuxuu sameeyey inuu duubo xeradaas una diro khawaarijta. 21aadaa dhacday oo ah gacansiina dhacday, mudane guddoomiye, iyo basaasnimo oo qodobka 25aad ah. Intaas marka la isku kookoobo, qodobadaas waxay dhigayaan mid walba waxbaa ku xusan, mid walba gooni waxaa ugu xusan, sanadaha ku xusan. Mudane guddoomiye, marka la isku kookoobo waxyaabahaas, marka waxaan codsanaynaa qodobadaas waxay sheegayaan mid walbo waxbuu dhigayaa. Lixaad wuxuu dhigayaa iyo faqradiis labaad 15 sano, 15aad waxbuu dhigayaa, 18aad waxbuu dhigayaa. Inta la iskugu dardaro ee maxkamadda qodobadaas ay ku xukunto sanad mid walbo aan kusoo eedeynay waa wax uu geystay. Waa Shabaab uu ka mid noqday, tababaruu qaatay, 15aad shirqool abaabul dembi waa dhacay, maxaa yeele xeradii uu sawiraba waana diray. 18aadna ka qayb qaadasho waa dhacday, wuu sawiray. In la sawiraaba dembi. Qodobadaas tee fiiris maxkamadda.
Sidee tahay inay ugu xukunto eedeysanaha koowaad Maxamed Cabdulaahi Cabdulle Cawaale Suldaan, oo asaga qiraal leh, intaas asagaa qiraal leh, marag muujintuna waa soo bandhigin. Eedeysanaha labaad Aways Cabdalla Cali Shubka Saciid loo yaqaano iyo Siciid Xasan Isaaq Rooble Diiriye loo yaqaano iyo eedeysane Cabdinaasir Cali Axmed Cikrama. Saddexdan eedeysane, eedeysanaha koowaad waa ka daran yihiin waana ka khatar badan yihiin. Maxaa caddeehaayo? Waxaa lagu qabtay ayaga waxyaabaha qarxa. Waxyaabaha qarxa ee lagu qabtay ma qarxeen, mudane guddoomiye? Haa, way qarxeen. Maxay sheegteen? Waxay sheegteen balaagsi inay qarxiyeen. Waxay sheegteen laamiga dheer inay bolisiya military ku qarxiyeen, dadna ay ku leedeen. CAD oo Shabaab raacdeysanayso inay ayaga ka reebeen oo CAD naftirkeed ay qarxiyeen. Mudane guddoomiye, waxay kaloo sheegteen inay qarxiyeen ciidan Bangale u socday, ciidan haanta dheer maraaye oo Nise ka tirsan. Waxay kaloo sheegeen guryo badan inay qarxiyeen oo mas-uuliyiin ay degan yihiin. Mudane guddoomiye, marka qaraxa qodobada aan ku soo eedeen markay wax ka dhashaan, qodobka lixaad faqradiis labaad oo kale, Shabaab way yihiin, tababarna waa qaateen. Toddobaad muxuu leeyahay? Heesasho hub waaye. Sideedaad muxuu leeyahay? Isticmaal hub walxaha qarax. Ma isticmaaleen? Haa, haanta dheeraa la qarxiyey, askaraa lagu qarxiyey. Waxaa soo bandhignay wiil saqiira oo dhintay iyo ciidan bolisiya military ah oo la qarxiyey. Waxaana qarxiyey eedeysanayaashan saddexda ah, ayagoo iska kaashaday keenteeda, kudhijisteeda iyo dhigiddeeda iyo rumuud ku taabashadeeda. Ma dhacday marka isticmaal? Waa la isticmaal, haa. Waxaa la sheegay meeshaan ay qiraal ay yihiin 19 qarax oo magaaladan ka dhacday inay ayaga geysteen ay qiraal yihiin. 15aad ma dhacdo? Waa dhaceen. Saddexdood waxay shirka ku yihiin oo ninku ugu weyn uu yahay oo joogood uu yahay Aways inay ummadda baabaashaan, qarxiyaan. Waxyaabaha aragteen oo hadda qabiilka markuu sharaxaayo ay wadnaha uu banaanku imaanayo, maxaa yeelay waxyaabaha qaabka laiskugu xirxiraya waxyaabahan caadi ahayn. Ummadda masaakiinta oo jirkooda aan loogu talagelin ayay gubeen. Dukaanka arsa u gubtay, bajaajta arag dadka saarnaysay u gubteen. Waxyaabahaasoo dhan ay sameeyeen, mudane guddoomiye. 18adaa dhacday, ka qayb qaadashaa dhacday, maxaa yeelay mid walboo ka mid a keene, sameeye, caawiye ayagaa sheegaya oo qiraal ku sheegeen. Laatii kuwaadna waa dhacday. Marka qodobadan, marka waxyaabaha la sameeyey ee ka dhashaan waxyaabo qarxi la sameeyey oo kale ee ka dhashaan, dhimasho kale ee ka dhalato iyo burbur ee ka dhalato, waxay sheegayaan in dil toogashaa lagu xukumo. Marka waxaan codsanaynaa saddexdoodaba in dil toogashaa lagu xukumo. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Abuukaate Caarif oo ah qareenka eedeysanaasha u doodayey ayaa isna maxkamadda codsigiisa u jeediyey.
Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cabdulaahi Cabdulle Cawaale. Mudane guddoomiye, asal ahaan inuu Shabaab soo maray oo Shabaab ahaa asaaba qiraal la ah, laakiin waxaan ka difaacayaa waxa xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyo dheeraadka ah. Waxaa xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeye ah inuu istidlaac yahay. TV-ga halkaa nalaga tusayey, asaga horta wuxuu ku sheegay duubista anuu Shabaabna waxuma duubayn, Shabaabna waa ka soo tegey, shuqulla kuma lahayn, waa kala tagnay. Wuu maxkamadda horteeda ka sheegay, baari hore u sheegay, garsoorii hore u sheegay, Shabaab iyo asaga xiriir kama dhexayn. Halkaa markaan weydiinay baarahane, wuxuu sheegay February in mushaar looga soo dir u dambeysay. Waxaa daliil halkaas ka ah 10 biloodba inay kala maqan yihiin oo kala asaga Shabaab kala go-een. Wax tusaalinaya in duubis suu ku sheegay oo ku fasiray meeshaan maraynay buu yidhi, derbi unana waana nala tusay, waan arkaynay. Wax tusaaleynaya inuu Shabaab la xiriiray oo xiriir Shabaab la leeyahana maxkamadda horteeda lagama caddayn. Tii hore oo asagu shabaabnimadiisa hore uu ahaa mooyaane, taasaaba qiraal la ah. Marka maadaama qiraal uusan u ahayn, wax tusaaleynaya caddaynaya inuu Shabaab xiriir la leeyahay oo istidlaac u ahaa uusan jirinin, qodobada xafiiska xeeraalinta uu kusoo eedeeyey oo ah 15, 21, 25, intaa midna ma jirto. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa in ay ku weydo eedda istidlaaca iyo mukhaabaraadka ah oo uu sheegay, oo eeddaas xeeraalintu maxkamaddu ay ku weydo, maadaama Shabaab uu ka soo tegey, horna uu Shabaab u ahaa, hay-adaha sharcigana uusan soo marinin. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa inay u fiiriso qodobka 42aad faqradiisa koowaad xarafka fa oo tilmaamaya in dembigaas hore uu galay uuna ka yimid, uusan dhaqan celintiina uu marinin, in loo fududeeyo oo aan ciqaab cusleeya lagu dhifo, maadaama hadda in badan uu xiran yahay.
Eedeysanaha labaad Aways Cabdulle Cali inuu Shabaab qiraal maxkamadda horteeda waaba inkirayba. Fadhiga hadda jalsada la fadhiyo wuu la qiray. Hadda maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuusan Shabaab ahayn, Shabaabna ula shaqayn, maxkamadda inay ku weydo isagani. Sidoo kale Siciid Xasan Isaaq Rooble asna inuu Shabaab la shaqeeyo ma qiran. Sidoo kale Cabdinaasir Cali Axmed fadhigan jalsada Shabaab kamaysan qiran, mina maxkamaddiisa u tixgelinin qiraalkaas, maxkamadduna ay ku weydo xorriyaddiina dib ugu celiso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Waxaa waye maxkamadda sharafta leh, gaar ahaan Xasan, waxaan kaa codsanayaa nin dhalinyaro ah maadaama aan ahay mustaqbal iyo rajo leh, xal iima aan xabsi inaan ku jiro, dadkaygana aan la noolaado aan codsanaa.
Tan kalena waxaa codsanaa inaan dee koley maxkamadda sharafta leh waxay ayada nagu xukunto ama nagu anaanatana aan qaadaha.
Waxaan codsanaa maxkamad inay xorriyadda i siiso.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana fadhigan soo xiray.